الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda toddobaad fii suurati Taaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka soo waramay ama ku dhex jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay. Nebi Muuse markuu Fircoon u tegey oo xujooyinkii cadcadaatu caddaa tusay, oo ay ka mid ahay ushii barakaysnayd oo boodaysay maska noqonaysa, ayuu Fircoon wuxuu ugu jawaabay waxaan inuu sixir yahay. Dabadeedna waxay ku tashadeen inuu saxaradiisa soo ururiyo, meelna dadka oo dhan fagaaraa la isugu yimaado, halkaasna lagu kala haro. Meeshii haddii la isugu yimi, nimankii saxara ahaa ay waxay xargihii iyo wax kusoo akhriyeen oo indhasarcaada ay meesha la yimaadeen oo daadiyeen. Nebi Muuse markuu ushiisii dhigay oo sidii Ilaahay uu sheegay ay noqotay, intay booday wixii meesha oo la ee xargo iyo qoryo ahaa ay xabad xabad u gurato dig ka siisay. Ulcaadiya ma waa mucjizo. Saxaradu dadka waa ka macluumaad roonaayeen. Markay arkeen ushii oo isbeddeshay oo halaq noqotay, waxay ogaadeen sixir waxaan inuusan ahayn. Maxaa yeelay sixir iyagaaba yaqiinay oo waa ka ay sameeyeen. Maxay sameeyeen marka nimankii saxarada ahaa markay arkeen ushii? Ilaahay fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waa la riday, sujadan, iyagoo dhulka wejiga la tiigsanaya oo sujuudsan. Ficil ahaan hadday sidaa sameeyeen oo xubnahooda oo xubnaho wejiga iyo xubnahooda ugu qaalisanaa ay dhulka iyo boorka la aadeen, afka maxay ka yidhaahdeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Waxay yidhahdeen Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee Muusahan iyo Haaruunkan soo diray ee mucjizaadkan Nebi Muuse ku ayiday, Allahaasaan rumay. Waxay jamciyeen wax lagu hadlo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah laa ilaaha ila Allah, iyo wax la sameeyo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah sujuud. Adduunka intaad joogto cibaado kasta samay, waxaad Ilaahay ugu dhowdahay markaad wejiga dhulka ku hayso. Idan nimankii saxaradaha Fircoon isku hallaynayay durbaba way qanceen, taxawul baa ku dhacay, iimaan baa ka buuxsamay, isbedele kuwiiba maaha. Fircoon waxaanuu wato iyo sixirkan iyo qashinkan iyo khuraafaadkan maba rabaan. Idan goobtii waxaa ku adkaaday Nebi Muuse. Fircoon meeshan buu gafuur xun yahay, goobtii waa ku ceeboobay, guuldaraa ku dhacday. Nimankii isku hallaynayay Ee lahaa dowladdan cayn wareegtay bay caymi doonaan, waa isdhiibeen. Idan wuxuu rabaa marka wixii meesha joogay, wixii dowladdiisii oo dhan iyo dadweynihii oo dhan meeshay joogaan waa laga wareegay, ilo waa laga adkaaday. Wuxuu rabaa marka inuu dadka ku qanciyo waxaan inaysan mucjiso ahayn, suu dadka u jaah wareeriyo. Ilow ninkan siduu dadka u lugeyn lahaa wuu yaqaanaa. Xagee wax ka bilaabay marka hadalkiis? Qaala wuxuu yidhi: aamantum, aamintum, mayaad u rumayseen saxaroy, lahu Muusa, Muuse miyaad u rumayseen inuu isagu rayey oo libintii helay oo idinka adkaaday? Miyaad u rumayseen oo idinka guulaystay? Miyaad u rumayseen? Qabla an aadana, intaanaan idiin idmin, lakum idinka, maa talada iga sugtaaniin, ilow anaa idin dirsaday. Intaan ka odhanayo Muusaa raye maxaad u sugi weydeen? Wixii meeshaa waxaa iga soo baxay, kol haddaad degdegteen, maadaama aad degdegteen oo aad ku degdegteen intaanan idiin idmin, waxaa meeshaa iga soo baxay Muuse inuu yahay, innahu Muuse lakabiirukum, odagiinni inuu yahay, alladii odagaasoo callamakum idin baray assixra, falka. Waxaa meesha la timaadeenba ninkii idin soo baray wey. Ardadiisii baa tihiin, isaguna macallinkiinnii weeye. Waxaad rabtaan inaad gacan siisaan si uu isagoo u guulaysto oo wax ula qaybsataan. Caamada wixii loo sheego ayay run moodayaan. Waa u soo noqdeen marka. Ilaahay wuxuu fastakhafa qowmahu fa adaacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiin. Wuxuu sameeyey marka Muuse iyo Haarun waa ka aamusay. Wuxuu u hajamay nimankii uu soo dirsaday ee garab baneeyey. Wuxuu yidhi: lauqaticanna, waan jarjarin oo waan jarjarin, aydiikum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isweydaara baan u jarin, oo gacanta bidixda iyo lugta midigta baan idinka jarin. Saad ii lugoyseen oo goobta iigu ceebayseen oo Muuse ugu lug darsateen idinkoo aanin tixgelin, talana iga sugin, soo Muuse ma daba ordin. Weliba wuxuu yidhi intaa keliya ku ekaan maaye, lug iyo gacan iskhilaafa markaan idinka jaro, idinka oo lug iyo gacan idinka maqan tahay oo dhiigu ini togaayo, wala usallibannakum fii juduuci nakhli, geedkaa timirtaa jiriddiisa ayaan masaamiir idinkula kawinaya, oo jirkiinna iyo geedka ayaan isku masaamiiraynaya. Haddaad tiraahdeen, haddaad ka cararteen cadaabka Muuse inii sheegay ee leeyahay waa layna cadaabayaa, walataclamunna, walataclamunna, waad ogaan doontaan oo waad ogaan doontaan, ayunaa, keeneeba, aniga iyo Rabbi Muusa, ashaddu adayg badan cadaaban, cadaabka xaggiisa Adayg badan. Wa abqaa, cadaabkiisuna daba dheer yahay, uusan dhammaanayn. Waad ogaan doontaa. Wuxuu rabaa inuu bajiyo say u soo noqdaani, laakiin qofka marka iimaan ka buuxsamo baqdin ma yaqaan. Nimankan iimaankoodu wuu dhaafay heerkii la biqi jiray. Waxaa la sugayaa marka jawaabtii nimankii saxarada ahaa ee goobta markay yimaadeen ilmo Fircoon ahaa, mucjisadii markay arkeena Nebi Muuse iyo Haaruun ku lug darsaday oo Rabbi rumeeyey. Sidaa markii loogu hanjabay, jawaabtooda quruxdeed arag. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'thiraka, Fircoonow kaa dooran mayno, calaa maa shay korkii kaa dooran mayno, jaa'anaa noo yimi, waaladii allihii baan ku dhaarannay fataranaa na abuuray baan kaaga dooranay. Muuse waxaan uu la yimi wax arrin caadiya maaha, arrin basharna maaha, wax bini aadam awoodi karona maaha, waa mucjiso xagga Rabbi ka timi. Marka ma intaan mucjisadii Rabbi xaggiisa nooga timi, ma intaan Muusihii mucjisada noo keenay ka tagno baan adiga oo malcuuna ku raacna? Ma intaan xaqii kara marno baan baadil raacna? Ma intaan allihii mucjisadaana siiyey diidno baan gaalnimo doorana? Ma dhicayso. Adiga soo maaha. Faqdi, fuli, maa anta waxa allaale wixii qaadin aada fulinayso, waxaad xakumayso xakum. Waxbaan dilayaa, waxbaan googoynayaa, waxbaan daldalayaa, waxbaan masaameeraynayaa, sowma oran. Waxaad dilayso dil, waxaad daldalayso daldal, waxaad googoynayso googoy, waxaad samaynayso samay. Maxaa yeelay innamaa in kale maahae taqdii, adigu waxaad awoodi kartaa oo wax xukumi kartaa, xukunkaagu ku fuli karaa, haadihi middan addunya, adduunyada, haadi alxayaa dunya, adduunyada. Xukumkaagu adduunyada ma dhaafsiisana, aakhiro ma gaarsiisana. Mar hadduu sidaa yahay oo aanad aakhiro noo raacayn, adduunya waxay tahay waa naqaanayo inta la joogayay, waxaad samaynayso samayn. Innaa anagu aamanaa, waxaan rumaynay, birabbinaa, rabbigaya baanu rumaynay, liyakfira inuu noo dhaafo, lanaa annaga Rabbigay inuu noo dhaafo, khataayaanaa, gafafkii hore oo naga dhacay, iyo wamaakii akrahtana aada nagu qasabtay, caleyhi korkiisa, oo mina sixir, falka ah. Falkan waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray dhalinyarada intuu ururiyo oo kaaman geliyo ayaa sixirka la bari jiray. Marka dadka waa ku khasbi jiray. Waxayna markii hore waxaana nagu khasbay. Waxay ka jawaabeen: walataclamuuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Waxay dhaheen: wallaahu khayrun wa abqaa. Wallaahu Ilaahay baa khayrun khayr badan thawaabkiisa cidda isaga daaca adeecda oo jannu gelinaya, wa abqaa ciddii caasidana cadaabkiisa ayaa ka daba dheer, daba dheer oo naar buu gelinaya. Waxay dhaheen: adigu ma cadaab baa haysataa, ma jannaad haysataa? Intaa aad sheegtay maxaa ku dari kartaa? Jannana ma haysato, cadaabna ma haysato, intaa sheegtana waxba kuma dari karto. Waa idin jarjaraya, waa idin googoynaya, waxba kuma dari karto, idan waxba matid.
Ilaahi subxaana wa tacala marka aayaadkan wuxuu ku sheegay ummaddan in laba u qaybsamayso, qolo wanaagsan oo janno galaysa iyo qolo naar galaysa. Say haddaba laba noolan u yihiin oo Fircoon oo muslimiintii, Muuse oo muslimiintii iyo Fircoon oo gaaladii ah, ummaddu saas u qaybsanta. Aakhirana labadaa xiraa loo kala xiroonaya. Ilahi wuxuu innahu arrinku waxa weeye man qofkii ya'tii yimaada maalinta qiyaamada rabbahu Rabbiga u yimaada mujriman isagoo dembiile ah, fa ina lahu waxaa u sugnaatay ruuxa jahannamu, naarta jahannamadeeda. Mujrim oo dhan Ilaahay ka furtay, kaafira, mushrika, mulxid, diinlaawe, mufsid, mukharib, Ilahay wuxuu fa ina lahu jahannam. Hadduu galona laa yamuutu dhiman maayo jahannam fiiha dhexdeeda, walaa yaxyaa noolaan maayo. Taas waa cabsigelin, haddana waa lagu rajo gelinaya. Waman qofkii ya'ti yimaada rabbigiis u yimaada, ya'tiihi rabbigiis u yimaada mu'minan isagoo mu'mina oo Ilaahay rumeeyey, qad camila saalixaati acmaashii wan wanaagsannaana sameeyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum iyagu darajaatun darajooyin bay leeyihiin alculaa sarray. Jannaatun darajooyinkii baa lagu fasiray, maxay yihiin? Jannaatun janno ayay gelayaan, cadnin lagu waarayo, tajri ay qolqolayso. Madaxtooyada Fircoon miyay waaraysaa? May. Tajri ay qolqolayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha, khaalidiin way ku waareen fiiha jannada dhex. Wadaalika arrintaas jazaau man ruuxa abaalgudkiis weye tazakaa isdahiray, isnadiifiyey, isdhaqay, wasakhda iska dhaqay. Macsiyadu waa wasakh. Ruuxa isnadiifiyey oo toobad keenay oo wixii macsiyaha ee ka dhacay iska mayray, ruuxa ayaa iska leh. Markaasaa arrintii goobtii meesha jooga Masar, Nabi Muuse waxaa rumeeyey goobtii ku rumeeyey ilaa 600 oo qof, laakiin waddanka Fircoon baa ka taliya boqorka ah. Colaad baa timi. Ilaahi subxaana wa tacaala marka Nebi Muuse baa loo waxyooday. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa baan u waxyooday an asri bicibaadi. Waxaa layihi Nebi Muuseow addoommadayda la dheela, guurageli, ka kaxay meesha, wadrib u samay, fadrib u samay lahum yaga dariiqan wado filbaxri badda uga samay. Badda see waddo looga samayn karaa? Yabasaa Ilaahay iyadaa baddu engegaysa, ushaada barakaysan markaa ku dhifato biyihii baa kala cararay, oo biyihii inta joogay ayaa qaarna xagga aadayaan, qaarna xagga aadayaan, markaasi laba buurood camal noqonay. Waxaa soo baxaysa meel tog camala oo badhaan oo la mari karo. Halkaas mar haddaad gashona laa takhaafu ka cabsamayso Muusow, ha cabsan weeye darakan in lagu soo haleelo kuwaa ku soo gaaran, ha ka cabsan. Walaa takhshaa hana ka cabsan qarqa inaad qarqoonto oo aad meesha ku qarqoonto. Marka arrintu marka waxay tahay Nabiyullaahi Muuse waxaa la yahaa cabsan. Nabiyullaahi si Ilaahay amri buu yeelay, intii rumaysay buu kaxayay, habeenni buu dhaqaaqay, webigii Niil buu aaday. Baddaa la marayo waa webiga Niil Masar ku yaal. Haddii uu meeshii saa u tegey, fa atbacahum Muuse iyo raggiisi waxaa soo raacay Fircawn bijunuudihi maca junuudihi ciidamadiisa wata. Waa laysu muuqday marka. Dadkii way baqeen, waa ka Fircoon halkan soo maray, halkaana waa bad, meel la maro male, xaggana waa cadowgii, innaa la mudrakuun bay dheheen.
Isagoo Ilaahay ma oran laa takhaafu daraka walaa takhsha kallaa, ha ka biqin. Fircoon meeshii hadduu yimi, baddiina uu ushii ku dhiftay kala cararay, Muuse waa galay. Fircoon meeshuu soo taagay, wuu ka soo dabagalay. Yacni isma oran waxa waa mucjiso oo nimankan maadaa meesha ka gudbeen, isma oran. Ha caqligaa dabool laga gashaa bale, caqligaa dabool laga gashaa duul hadduu jabin wuu ka soo dabagalay. Markay Muuse iyo asxaabtiisii ka baxeen, isagiina uu soo wada galay badda dhexdeedii maraayo, ayaa baddii laysku fasaxay, labadii buurood ayaa laysku sii daayay. Ilaahay wuxuu faghashiyahum, waxaa daboolay Fircoon iyo dadkiisii, maabaa daboolay, khashiyahum wixii daboolay baa daboolay, wax laga sheekay karo ma. Buurihii intaa laleeka baa lagu dharbaxay. Waa kaa Muuse marka Fircoon afka furanayo oo odhanayo laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Leeyahay muslimiintaa ka mid ahay, waxaan rumeeyey Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeye. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Ma hadda waa lagu haya. Marka Ilahay wuxuu wa adalla, wuu lumiyey Fircoon qowmahu, tolkiisii waa lumiyey, oo adduunkana bad bay ku qarqoomeen, aakhirona wuxuu yaqdumu qowmu ila naartuu hogaami doonaa. Wamaa hadaa, mana hanuun. Marka walaalayaal, intaas insha Allah darsiga inoo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.